For God's sake, this man cannot remain in power. God bless you all.
Assalaamu calaykum. Suuragal ma aha inuu Putin ku sii nagaado maamulka. Hadalka diblomaasi ahaan dagaalka sababi karaa waxa uu ka soo yeedhay aaladda halmaanka ee Maraykanka iyo ninka ugu ilowga badan ee Biden. Gilgilkii weedhaasi ay samaysayna waxa uu gaadhay heer ay dagaal sababi gaadhay, balse maadaama uu sooyaalka dhow ee uu joogay ay ugu xusnayd inuu halmaan badan yahay, hadalkiisuna uu surmaseegto badan yahay, ilowgiisuna uu ka duqsiga ka daran yahay, diblomaasiyiinta Maraykanka iyo saxaafadooduba waxa ay isku dayeen inay 1001 tafsiir hadalkiisaa saaraan si aanu u noqon sabab dagaal oogi karta oo dalal ay isku mudan karaan. Weedhaasi waxa ay ka dhignayd inuu dagaal dhaahinayey oo uu Ruushka ogeysiinayey inuu dagaal ku soo qaadi doono, weliba haddii uu Ruushku adeegsado hubka kiimikalka ah ee aynu hore uga soo faalloonnay. Su-aasha ugu weyn ee arrinkaas la iska weydiiyeyna waxay tahay: keliya ma halmaanuunba oo xeerkii ahaa halmaan hadal kuma jiro ayaynu ku fulinnaa, mise waa ogeysiis dagaal oo sidan u dhigan oo hagoog halmaan lagu soo asturay? Qolo welibana iyadoo aragtideeda ku salaynaysa ayay labadaas fahan miduun qaadatay. Waxaa la isweydiinayaa dhicitaanka Putin ee kasoo yeedhay Biden ma rabitaan Maraykanku uu doonayo oo uu u taagan yahayba, mise waa halmaan uun? Balse waxaa loo badinayaa rabitaan uu Maraykanku ku taagan yahay oo uu doonayo. Biden wuu isagu yahay in loo yaqaano aaladda halmaanka oo baraha bulshada uu taytalkaas ku leeyahay, balse markan wakaaladaha wararka ee Ruushka ayaa dhan kale iska taagay oo taaganba hadallada jaadkan ahi suuragal ma aha inay madaxweyne kasoo yeedhaan si kasta oo uu halmaan badan yahayba. Qodobkan waxaa sii xoojinayaa in dhowaanihii u dambeeyey ay suuqa saxaafadda ku jirtay kala daadsanaan dhanka gudaha Kremlinka Ruushka ah oo lagu tilmaamayo Putin iyo jananadiisa waaweyni inaanay isku uursamayn, dagaalkuna uu yahay mid Putin uun ka soo fulay, madaxdii ku xeernaydna ay u qaybsameen uun in ku raacday iyo in ka diiday ama aan si cad u diidin ee aan raalli ku ahayn. Taasina ay sababtay in saxaafadda galbeedka oo kolleyba baqagelin Putin ka dhan ah iyo buunbuunin ka dayeysa ay qaadaa dhigto warar ah in Putin la inqilaabi doono oo weliba Kremlinka dhexdiisa uu ka dhici doono. Waxyaabaha sii xoojinaya qodobkanna waxaa ka mid ah wasiirkii difaaca ee Ruushka ee Sergey Shoigu oo maalmihii dagaalku uu bilaabmay qarsoomay oo saaxadda muddo dheerba ka maqnaa, iyo sidoo kale inay xuseen inay ka shakisan yihiin in laamaha ammaanka ee Ruushka oo aan dagaalkan ku uursamayna ay doonayaan inay Putin meesha weydaariyaan. Se kolleyba Putin ilaa uu xisaab kasta oo gudo iyo dibadba kaga iman karta albaabkeeda xidhay, dagaalka ma aanu qaadin. Kulan ay yeesheen dhowaan mas-uuliyiin sarsare oo Maraykan iyo Ruush ka kala tirsan oo dagaalkaas ka xaajoonayaana, mas-uuliyiinta Ruushka qaar asalkoodu Ukraine kasoo jeeday ayaa laga dareemayey dagaalku inuu saameeyey. Mas-uuliyiinta Maraykanka oo malaha sirdoon u badnaana ay caadifadooda ku ciyaareen, taasoo iyaduna sii muujisay in Kremlinka aanu gudaha ka xasilanayn. Arrimahaasoo isbiirsaday ayay saxaafadda Ruushku arrinkan ugu tilmaamaysaa dhaahin dagaal oo cad oo badheedh ah oo Maraykanku uu sameeyey, iyadoo madaxweynahoodu uu halmaankiisa ku gabanayo.
For God's sake, this man cannot remain in power. God bless you all.
Ayna tahay mushkilad diblomaasiyadeed oo wuu halmaamay aanay maydhaynin. Haddaba dhanka kale, halmaanka saxaafadda guud ahaanba galbeedku waxay isku dayday inay cudurdaaro u raadiso, sida in da'diisu ay 79 jir aan weli Ilaahay u sujuudin waa saasaq kusii dhow tahay, iyo inay soo xasuusiyeen adduunka halmaanadii fashilaadda ahaa ee qaarkood ay durayeen danaha Maraykanka ee hore aaladaas halmaanka uga dhacay. Iyagoo kuwayowgii ugu caansanaa soo qaadanaya si ay ugu cudur daaraanna waxay yidhaahdeen waxa uu Biden soo sameeyey halmaano iyo ilowyo fashil siyaasadeed ahaa, sida mar uu ilaawey magaca ra'iisul wasaaraha Australia ee Scott Morrison maray lahaayeen kulan ay kaga faalloonayeen iskaashiga ay samaynayaan Maraykan, Ingiriis iyo Australia ee AUKUS.
That fellow down under. Thank you very much, pal. Appreciate it, Mr. Prime Minister.
Waxay sidoo kale soo qaateen inuu kala hilmaamay ama uu ilaawey magacyada iyo taytarada madaxda dowladdiisa iyo xukuumaddiisa uu isagu dhisay, xataa inuu halmaankaas iyo ilowgaas lahaa ka hor intii aanu xilkaba qaban ee ololaha doorashada uu ku jiray. Xataa mar ayay ka soo yeedhay maalmahaas ololaha inuu isu sharaxayo golaha guurtida ee Maraykanka, taasoo ka nixisay taageerayaashiisii. Waxay sidoo kale soo qaateen marar dalalka magacyadooda uu isku qalday oo isagoo Suuriya doonaya uu Liibiya ku tilmaamay. Waxay sidoo kale soo qaateen saxaafaddaas galbeedku si ay weedhiisaas cudurdaar ugu sameeyaan in intii dagaalkani uu socday uu dhowr jeer khaladaad halmaana ama ilow ama magacyo isdabamarin ah uu sameeyey, oo mar uu doonayay inuu xadido dowladda tan xigta ee uu ku duulayo Putin uu ku sheegay inay tahay Ruushka, maruu doonayey inuu tilmaamo Ukrainna uu ku xusay dowlad gebi ahaanba ka gedisan oo ah Iiraan, isagoo leh.
Putin wuu ku go'doomin karaa kaarayaashiisa Ukraine, laakiin weligii ma hananayo qalbiyada iyo arwaaxda shacabka Iiraan.
Putin may circle Kiev with tanks, but he'll never gain the hearts and souls of the Iranian people.
Adigu isku soo ururi oo reer galbeed oo dhammi waxa ay doonayaan inay adduunka u sheegaan in hilmaanka iyo hadalladaas la iska odhanaya aanay ahayn Biden ceebtiisa iyo ay tahay caadadiisa. Si ay ahaataba, waxaa maalmahan u dambeeyey saxaafadda caalamka gilgishay weer ka soo yeedhay odaygaas oo ah
For God's sake, this man cannot remain in power. God bless you all.
Inaanay suuragal ahayn inuu Putin xilka kusii nagaado, taasoo 1001 tafsiir la saaray, loona arkay dagaal cad oo ka dhana Ruushka iyo ogeysiiska dagaalka dhex mari doona Ruushka iyo Maraykan iyo cidaha la kala safan. Weedhaasi markiiba waxa ay dhex qaaday laamaha ammaanka ee Maraykanka oo isku dayday in ay saarto hal tafsiir oo ah taas caadadiisa ahayd si loolan diblomaasiyadeed aanu u dhicin. Balse haddana hadallo ka horreeyey kan oo ka soo yeedhay odaygaas ayaa ah inuu Putin yahay dhiigyacab. Arrimahaasoo laisu geegeyena tafsiirka la saarayo ayaa ah iclaamin ama dhaahin dagaal. Isku soo xoori oo loolanka saxaafadeed ayaa dhowaanahanba oogan, waxaana loo arki karaa sabab dagaal. Xataa haddii aanay sabab dagaal ku filan noqonin, waxay noqon kartaa ugu yaraan sabab uu Ruushku uga dhigan doono marmarsiinyo inuu dagaalka sii wato ama dagaallo kale uu qaadaba, weliba iyada oo waayahan jabhadihii dagaalku ay sii badanayaan oo malaha Ruushya iyo Ukraine jabhadooda ayuunbaa isha lagu hayaaye, dalal kale oo door ahina ay ishor fadhiyaan oo saansaan dagaal uu ka soo muuqdo, jabhadahaas oo iyaguna u baahan in la lafaguro oo lafagur iyo daraasayn lagu sameeyo. Haddii aan qodobkaas intaas kaga nimaadno, aynu qodob kale oo muhiima barnaamijkeennan kusoo qaadanno. Kanaalkeena Sahanka Xoguhiisuma aanu bedelin kanaal warar soo daaya ee waxaynu intii karaankeenna isku dayeynaa istaraatiijiyadaha caalamiga ee siyaasadeed iyo dhaqaale inaynu la soconno, dhacdooyinka waaweyn ee bulshadeenna Soomaaliyeed saamaynta ku yeelanayana aynu falanqayno. Mustaqbalkana waxaa hananaya uun dadka hadba kuwa istaraatiijiyadda u sii dejista ama dhanka uu jeedo sii saadaaliya ee qiimeeya dhanka ay wax ku dambaynayaan. Yacni waxaynu isku dayaynaa inaynu istaraatiijiyad ahaan u qiimeyno xaalka adduunku sida uu noqon doono, si aynu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ugaga xisaabtanno, maadaama aynu ka mid nahay dadyowga ugu socodka badan adduunka ee intaa Yurubta kusii qulqulaya, sidoo kalena aynu ku noolnahay qurba joogteenna Yurub iyo deegaanadaas ku nool. Sidaa awadeed waxaynu aad ugu janjeersanay dhanka dagaalka nimanka socda. Mana aha inaynu kanaal warareed noqonnay ee waa inaynu istaraatiijiyadaha isla eegayno. Wasalaamu calaykum.
For God's sake, this man cannot remain in power. God bless you all. And may Putin may circle Kiev with tanks, but he'll never gain the hearts and souls of the Iranian people. That fellow down under. Thank you very much, Pal. Appreciate it, Mr. Prime Minister.